Dhowr waxyaabaa loo isticmaalaa. Haddii adiga shan qof, 5000 oo qofood, 5000 oo qofood ay strike kaa gudbiso oo dacwad ay kaa gudbiso, waa 5000 oo qofood inta kuma taalo. Dacwadaas lagaa gudbiyey 5000 qofood, YouTube-ka digniin la'aan ayuu kaa saarayaa gaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Meel walba aada joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. Teeda kale, Bintibella, maanta waxaa suuqa dhan wareegaya, suuqyada YouTube-ka weliba, in YouTube-ka da-da weyn Xasan Toob uu leeyahay Durdur Media hawada lagu cunay.
Yaa yeeli kara laakiin?
Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa hawada ku cunay? Yaa isbaarada YouTube-ka? Waxaa la maqli jiray burcad badeed, burcad dhuleed, burcad baabuur, burcad mooto, burcad YouTube-aa soo baxday.
Kolley qof usi oo kule saas yeeli karo moo.
Horta in wixii jira xaqiiqda Ilaaha og. Qofka bini aadankana wuxuu xukmiyaa oo keliya waxa uu u jeedo.
Sax waa.
Wuxuusan arkin ma xukmi karo. Haddaa xukmisidna waa dambawday, sababtoo ah waxa adiga meesha aad umalaynayso haddaysan jirin oo meel kale ay yihiin, adiga qof aadan macnaha hubin haddaad dusha ka saarto, qof dambiile ayaa tahay. Horta aad iyo aad ayaan ugu xunnahay run ahaantii walaalkayna Xasan Toob Durdur Media in hawada lagu cuno. Hawada dhan wuu ka maqan yahay. Horta anaga ma dhahayno hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin Soomaali horey waxay ugu mahmaaday, dherigii farabataa wuu fuud xaraareeyaa.
Sax waa.
Dherigii hee farabataa wuu fuud xaraareeyaa. Waxaan YouTube waaye. Iska dhaaf YouTube oo ilaa iyo adiga 3000, 2000 ama 1500 aad ku shaqaysanaysid, AVC oo $300 qaadayo aa lagu dhahay waa furaha khasnadaada, PIN-kaaga amaba passwordkaaga. Haddaad iska ilaali weysay abo, hawada in laisku cunayo kaas isweydiin male. Aniga ra'yi ahaantayda ma dhahaayo dadka saas sameeyeena dembi iskale.
He, wax maba ogniid bay adag.
Maya, maba dhahaayo. Sababta weydii. Sababteeda waxay tahay aniga waxaan keeday ii yihiin.
Sax waa.
Maanta kan adiga kula dhashay hadduu kaa xanaaqo, ma la joogo waktigii la sabri jiray, casri jaahiliyadii ama waktigii dadkii fiifiicnaayeen nool.
Been maa.
Dadka fiican fara ku tirisay kusoo hareen. Walaalkaaga adiga kula dhashayaa labadaada lug adoo ordoos iskay dhufahayo, afkaa dhulka gashanay. Marka qasnadaada furihiisa inaad ilaalisid waa ku khasban tahay.
Sax waa.
Haddii marba adiga qasnadaada furihiisa lahaayo, waxaa kuu furan inaadan kibrin, inaadan qofkaas adiga hadal xun aadan dhihin. Aysan ahayn. Soomaalida waxay ku maamaaday, halis aamino waxaa ka fiican yaan lis aaminin. Aminka markii hore waa fiicnaa, dad wanaagsan ayaa joogeen, dad Ilaahay ka baqaayanaa jireen, dad diinta ku dhaqmaayanaa jireen. Laakiin hadda qof walba wuxuu taagan yahay markaa gacantaada saan dhahdid, 4 kilomitr asagoo joogoo zoom soo saaraa, muxuu afka gashanoyaa? Toorto jakka si adi ana afka dhagax u geliyaya. 4 kilomitr iskaa jiraya, shir askuu imaadi, toortada as jakkaasii dhagax as gacanta kuu saari, adigana aa gashati, ma fahmaysid. Marka Xasan Toob ushaan waa ku dhacday. Xasan Toobna waxay ugu dhacday waa sidaan hore idinkugu maamahay maamaada Soomaaliya, dherigii farabataa wuu fuud xaraarayaa. Aayarkaaga u soco. Soomaaliya waxay tiri, qunyar u socod qodax ma muddo, qunyar socodee qodax ma muddo. Marka walaalkayna run ahaantii anaga aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu xumaanay YouTube-kiisa in laga xiro, sababtoo ah YouTube beryahan dambe wuxuu noqday dukaan aad ka ganacsanayso.
Ilmahaaga aad ku biilayso, shirkadaada horumar aad ku gaarsiinayso, kanaalkaaga aad horumar ku gaarsiinayso. Marka 30 qofood fura hadday kula haysato, ay kula maamulayso dukaankaas.
30 Qof maaha, qofka hoosha oo labada camal mana dambiyaabi karna macna.
Aniga hadaayan ku mahmahay, waxaan ku dhahay qofka horta markii wax laga xado, qofka xaday hal dembiyuu leeyahay, laakiin kan laga xadi container dembiyuu saaranoyaa.
Sax waa, meel walba yacni qof kulul.
Hebel amuu yahay jaa waxaa lagaa xaday adi.
Sax waa.
50 dembi kalaa geloosaa. Hebel amuu yahay haddaa asaa inta ugu dambeeyey, maya, heblaaya xagga fadhisay, jaa dembiyaalkaas adiga waa aruursanaysaa, laakiin kan adiga wax kaa xaday hal dembi lou leeyahay, waa kaa xaday.
Been maaha.
Laakiin adiga kumanaan dembiyaa geloosaa. Marka anaga kumanaankaas dembi inaan galna ma rabno. Qofkuu yahay ilaa iyo hadda anaga ma cadday karno. Sheeko Yar Official haddaanu nahay, ma dhihi karno hebel aan farta ku fiiqnay, ma dhihi karno hal qofoodaa la shaqaynaya, ma dhihi karno.
Sax waa.
Run ahaantii horta binti, YouTube-ka waxaa loo isticmaalaa dhowr waxyaabo, dhowr waxyaabaa loo isticmaalaa. Haddii adiga shan qof, 5000 oo qofood, 5000 oo qofood ay strike kaa gudbiso oo dacwad ay kaa gudbiso, waa 5000 oo qofood inta kuma taalo. Dacwadaas lagaa gudbiyey 5000 qofood, YouTube-ka digniin la'aan ayuu kaa saarayaa gaalka.
Sax waa.
Waa 5000 oo qofood.
Ilaan gaalka wax walba waa ujeedaa moo.
Ama qof adiga passwordkaaga hayo oo hawada uu ku cuno YouTube-kaas, amaba qofkii passwordkaaga hayo oo waxaa dhan delete uu ku dhahay hadda iyo kow alifaxmaala kasoo bilow. Marka anaga run ahaantii ma cadday karno in 5000 qofood oo dhegta wax loogu sheegay oo la yiri macnaha dacwadaas aan isla gudbino oo wixii ha laga saaro inay tahay iyo inay tahay dadkii passwordka la haysteen oo la isticmaalaya delete ay ka dhaheen.
Ilaaha og kule anaga
Allahu yaclam. Laakiin magaalada shimbiraan ku dayni, shimbiraa magaalada igu jiraan, shimbirahaasaa war iisoo ogaanayaan. Waa hadda macnaha wax badanaan isdhex qaadooyaa, sida dadka malada ay u hadli karaan waa u hadli karaan, laakiin ma rabo.
Sax waa.
Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official wax xaqiiqda ku salaysan aad ugu barateen. Anigana waxaan rabaa xaqiiqdaas markaan soo ogaado, been kuma sheegayo, xaqiiqda markaan ogaado ma qarinaayo, meeshaanaan kusoo kashifaa magaciisa iyo masawirkiisa iyo muuqaalkiisa intaba.
Soo qof waxay farsoo miya?
Aan keenaa markaas, laakiin hadda intay shimbirahayga maqan yihiin ha ii maqnaadaano, xogta rasmiga ah aan helo. Sababtoo anagoo dhan waxaan ugu gubanaynaa, waxaan ugu macnaha aan ugu xumaanaynaa walaalkayna wuxuu u ahaa dukaan asaga ilmihiisa ku biilanayo.
Horta kuwa Xasan Toob si walba u xumaada walaalkeeni waaye, waana ku xunnahay.
Horta YouTube dhexdiisa waxaa la yidhi gaalka waa soo mahmaayo, gaalka starlightka saara waxaa yidhi YouTube-ka waa weyn yahay, xumow a ku jiro, samow a ku jiro, isku dul qaata.
Sax waa.
Annaga marka qaarkayna dad dulqaada karaan ma ku jiraan.
Sax waa.
Dad dumbalol eh ku jiraan.
Sax.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta.
Bololka waa iga barata, waa iga qaadata miya ya?
Adiga YouTube-ka ma ku dhex jirtaa? Adi ani dadka YouTube ku dhex jiraan aan haystaa.
May dumbololkan kaadlaha.
Okay, marka xaqiiqda dhabta ah haddaan helo, Macalin JK waa idin soo bandhigaa. Inta ka horeysana waxaan leeyahay, walaalow ama walaalay, haddii aad idinku dhankiina isqabqabsi uu jiro darteeda Xasan Toob kanaalkiisa hawada aa ugu cunteen, kolley gaalka waxis asaga sii haayey heehaatay ka tahay, adima ku sii haayo.
Sax waa.
Walaalayaalow, ha loo dadaalo walaalkayna, war ha loo turo. Asaga haddaan laloo turaynin, ciyaalkiisa ha loo turo. Maanta wax loo ordooyo dhan maxaa waaye? Anagoo dhan u ordooyno inaan ciyaalkayna maarayno. Marka adigii mindidii wadatay oo erigii xerxertay oo qali rabtid, haddii eriga lugaha laga furo oo jabsado, adigiina luga aad lahayn aad ku bursa karin, dhibkeeday leedahay. Marka Xasan Toob run ahaantii waa wacay aniga hadda inaan xogta rasmiga ah aan ogaado, laakiin qof YouTube laga xiri.
Maskaxdiisa timaam ma aha, waa qof kala maqan kor iyo hoos. Aniga maka sabraay walaalkay, waa waxaa xogta rasmiga saan u ogaada. Shimbiraha magaalada aan ku dayno xogta waa ii soo ogaanayaan insha Allah. Xogtaas rasmigaan rabaa marka inaan markaan helo aan idin soo gudbiyo. Bal faataxada aan isku darna. Ninbaa habeenas dhashay, Xasan Toob muruga haysaa, hunguri maka degooyo, biyo bir asu cabo male. War Ilaahay ka baqa, ishiisa maka cabseesiino.
Ilaahay YouTube-kiisa uu soo celiyo.
Marka waa idin baryaa walaalayaalow, waa la isdagaalaa, ilkii caraba isku dhow waa iskhaniinaan, laakiin aniga wixii inta kuu maraayaan kharjaf kala siihaa, Ilaahay raalli maka ah. War waxaan gaalaa dhiibooy, adiga ma dhiibooysid. War asaga waxaad hor istaagtid, adiga ma qaadanaysid. Walba gaalkaad iskula tashalahay, isku dhiilahay, heblo maa ka xirtaya, beesdiis adaan kuu soo tuuraa. Aniba waa samay lahay, beesadiisa ma laguu soo tuuraayo. Isagana waa seejisay, adigana wax ma heloosid. Marka alxaasid maa yaflax, xaasidnimada ma fiicna. Hadda ka horena waa idin sheegay, 2020-ka hal bilaa iga dhima miya, 15 beri miya, ma ogi. Anaa satellite-ka korooya, waxaan dhan waa la iska dhaafaa.
Masoo xirtadoo saas le manoo yeeshido.
Maku dhibi YouTube-ka?
Haa, diiba saa ay tahay oo YouTube.
Allah akbar! Binti Beel intee kasoo baxday adi? Intee caanka ku noqotay? Caanka intee ku noqotay adi?
Hee, inta waaye laakiin.
YouTube-ka ma oho?
Haa.
Dhaafee marka.
Xasan Toob see loo galay hadda?
War meeqa abaal loo galiyo, abaalkii oo gudi waayeen oo jidcad ugu dhaqaaqeen.
Anaka weelkii wax ku cunna sii sheekay.
Hee, dadka dhan isku halmaa, shantaan far ila fiiri baadi.
Ya.
Shantaan far ila fiiri.
Jin ma aha.
Hee, marka dadkana saas waay. War ani hadda dad waxaan haayaa si kale micnaa, xataa wallahi kan ilaabaa liicaay. Markiin arko waa u qoslaa, Ilaaha ila og. Xumaan qof aan u qaba habeenkii ma la seexdo. War adiga waxaad samaysatidaad leedahay, ha isdhihin qofkaas ani makaliita markaan saa usan maya. Adiga qalbigaaga wax xun hadduu ku jiro, aad geeriyootid, ahlu naaraa tahay. Qof xumaan haddaa u qadid, aad geeriyootid, dhibaata le waay. Qofka habeenkii markaa aad jiifanaysa horta isxisaabay, meeqa qofoodaa maanta isku dhacdeen intaas. Cafi masaamax, Ilaahu wax muu haysti nadiif. Marka waxaan leeyahay dadka ka dambeeyeen waa idin baryaynaa, haddii kaftan ay ahayd kaftankiile ugu soo celiya, hadday dhab idinka ahaydne waa kula kaftameyni. Xasano, waxaan rabnay inaan ku aragna saa u wareersay, u soo celiya.
Barnaamijyadii oo la daadiisay loo soo celiyaa.
Maroodi faantiisa mala culsa, kolley wixii isgeli jiray dhan asiga keedas u yahay, hal maras ku shubaa.
Falaasho ugu jiraa haddii.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa idin leeyahay horta YouTube-ka waxaa jira farsamooyin badan. Mid waxaa jira adiga isagoo dhanba lagaa tirtirayo. Mid waxaa jira hadhin la dhahayo oo wixii dhan in lagaa tirtiro umaleys, dibna lagaaga soo celi karo. Farsamayaal badanaa jira. Haddii farsamada ay tahay hadhinka, walaalayaalow, beerka intii ka goysayna ku filan, ha loo soo celiyo. Haddii tirtirtay xataa farsamo kale ay jirto. Horta YouTube-ka farsamadiisaa badan.
Sax waa.
Waa idin baryaa markaa loo soo celiyo. Xasan Toob maanta hunguri ma ka degaayo. Haddii dhibaata macnaha sameeya xataa dembigiisa idinkaan ila haystaa walaalayaalow. YouTube-kan waxaa laga rasaqooyaa gaala iskale.
Ilmaa lagu kori.
Ilmaa lagu koriyooyaa. Marka waa idin baryaynaa, Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliyaan ku wada hadloynaa, waa idin baryaynaa, meel loo dhaafa ma jiro. Marka dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin. Kumanti qofkii haayana oo warta saxda ah oo macnaha xogta haayo, kumentiga anaga soo qoro. Annaga waxaan u ordoynaa oo keliya walaalkayna oo wax laga xiri in aan u fududayno.
Sax waa.
Aniga haddii oo 2020-ka aan koro, dhibaatadan dhan ma dhaceys. Teleefonkeyga idin siinaa, waa isoo wacaysiin, waa idin furaa, dhib ma laha. Waa tahay, waa Macalin Jeke iyo Binti Bello idin leh.
Ada anaa ku koraa mar dhow, waa kaasuu xiraa naftirka.
Ani hadda waa i caawisa, anaa ku kora ma Allah, ani dameer ma ay koraysa. Waa tahay.
Warkaagaa beebeen ahno.
Waa tahay daawadayaal, akhyaarta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay ha loo soo duceeyey saaxiibkeena Xasan Toob. Ilaaha u fududeey dhibaatadan uu ku jiro. Soomaali weyn dhammaantiina waanada dhankiina kahaaya idinkane. Waa Macalin Jeke iyo Binti Bello idin leh.
Duhurnimo wanaagsan.